Munaasabaddan oo ahay mid ay ku qalin jibinayeen 1126 arday oo ah dufcaddii 14aad ee dhammaysta culuumta Jaamacadda Hargeysa ee masters program iyo degree programmeska ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana xafladani qalinjabineed ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Waddani, xubno ka tirsan golayaasha qaranka, maamulka Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahano, bahda dhaqanka iyo martisharaf kale. Intaanu madaxweynuhu soo gelin hoolka ay ka socoto munaasabaddu, waxa uu xadhigga ka jaray qaarkoodna dhagax dhigay mashaariic horumarneed oo xukuumadda iyo qaar ka mid a ganacsada dalku ka hirgelisay Jaamacadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadani qalinjabineed ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Profesor Maxamuud Yuusuf Muuse, waxaanu hambalyada ardayda qalinjabisay kadib uu guddoomiyuhu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Dufcaddan waa dufcaddii 14aad ee ka qalinjabisa jaamacadda, waxaanay ka kooban tahay 1126. 599 waa rag ama males, 527na waa females ama hablo. Waa markii koowaad ee master degree caafimaadii uu jaamacadda ka qalinjabiyo oo ah 22 arday oo dabadda laga bixiyo, weliba shahaadadooda ay macallimiin dabadda looga keenay, online dabadda loogaga dhigayo. Waa markii koowaad ee dhacday. Dufcaddanu markii aan akhriyey profileka jaamacadda soo maray oo 2004kii soo bilaabmay ilaa hadda, waa dufcaddii ugu fiicnayd ee jaamacadda soo marta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Waddani Kayse Cali Geedi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana dhammaantoodba ardayda ugu hambeliyeen qalinjabintooda, iyagoo intii ay madasha hadalka ku sugnaayeen hadallo kaftan siyaasadeed u muuqdayna isku ganay. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin kale oo iyaguna hambaliyeeyey ardayda jaamacadda kula dardaarmama inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda. Mas-uul ku hadlayay afka ganacsatada Somaliland oo ka socday shirkadda Dahabshiil Group oo iyagu gacan ka geysatay dhismaha Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay in Dahabshiil ay ka go'an tahay inay gacan ka geysato howl kasta oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka iyo ta guud ee dalkaba. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo waxbarashada Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa ugu hambeliyey qalinjabintooda.
Ardayda halkan maanta xafladdoodaan isku nimidnay iyo waalidiintii ku soo tabcayba waxaan leenahay jasaakum ka soo qaybgalkan iyo sharaftan aynu carruurta u muujinnay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin jaamacadda ku soo tabacday iyo maamulka jaamacadduba. Si fiican oo milgele oo maamuus leh ayay muddadii maamulka ay hayeen uga shaqeeyeen maamulku.
Baahi weyn baa jirta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u qabo in jaamacadaha Hargeysa ay sameeyaan faculty journalism ah oo cid kasta oo secondary ka soo baxdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq u helo inuu journalism barto. Waa xirfad wanaagsan oo sida dhakhtarada loo barto ama looga loo barto ama sayniskiiyo wax kasta loo barto loo sameeyo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, in systemka loo geliyo sanadkan, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay yidhaahdo soo socda, budgetka facultygaas si ay u noqdaan wariyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka warramaa qaar tayeysan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu halkaasi ardayda uga jeediyey khudbaddii ugu dambeysay oo madaxweynuhu u jeediyey ardayda jaamacadaha dalka intii uu xilka hayay.
Waxaan jecelahay halkan ku hambaliyo ka hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta qalin jebisay iyo waalidkooda soo gargaaray iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen geesiyaashii aynu goobtan ku gelbinayno. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jecelahay si weyn ugu bogaadiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, macallimiinta iyo dhammaanba maamulka Jaamacadda Hargeysa hamiga waxqabad Iyo horumarka ballaaran ay ku tallaabsadeen muddada ay xilka hayeen. Ugu dambayn, idam Eebbe, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorashadii madaxtooyada. Ardayda jaamacadu waxay ka mid yihiin howlwadayaasha gacan siinaya guddida doorashooyinka. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xilka u gudataan si sharciga waafaqsan oo xilkasnimo iyo xaqsoor ku jiro. Guulaysta, guulaysta.